Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, madaxweyne Farmaajo oo sameeyey iskuday uu ku afgembinayo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo garab istaag u muujiyey Rooble. Maxaa dambeeyey? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo cambaareeyey tallaabada afgembiga ah ee uu ku dhaqaaqay madaxweyne Farmaajo. Ciidamo uu wato wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xirtay qeybo ka mida magaalada Muqdisho ka gadaal markii loo diiday inuu galo madaxtooyada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda qasan ee magaalada Muqdisho kana digay khatar uu la damacsan yahay waddanka madaxweyne Farmaajo. Iyo Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, oo caddeeyey mowqifkiisa la xidhiidha xiisada ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, xiisada u dhexaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hawada isku shareedhay, iyadoo laga cabsi qabo xilligani inay sababto gacanka hadal ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Xarunta looga arrimiya waddanka ee Villa Soomaaliya ayaa gashay xaaladda jahawareera ka gadaal markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday tallaabo u muuqatay inuu ku afgembinayo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo markii dambe iskudaygaasi uu si buuxda u fashilmay. Madaxweynaha ayaa si kadisa ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal u geeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Villa Soomaaliya si halkaasi loogu hor istaago inuu soo galo, xilli uu dhowaan madaxweynuhu warqad uu soo saaray uu ku sheegay inuu shaqadii qaranka ka joojiyey ra-iisul wasaare Rooble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa markii ugu horreysay bulshada la socodsiiyey tallaabadani khatarta badan ee uu qaaday madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu doonayay inuu waddanka ku afgembiyo. Waxaa xilligani socda waa afgembi cad, ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isagoo intaasi raaciyey inuusan guulaysan doonin afgembigaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamo la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasi uu ku tilmaamay mid sharci darra. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu leeyahay xafiis shaqo oo uu dastuur ku fariisiiyey. In ciidamo sharci darra ah la geeyo si looga hor istaago waxa ay furaysaa albaab cusub, mana shaqayn doonto insha Allah, ayuu ku yiri qoraalkiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Iskudaygaasi uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ayaase fashilmay ka gadaal markii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale ee ciidamadu ay garab istaageen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu lug ku galay xafiiska uu ku leeyahay Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii jebiyey xayiraadii uu madaxweyne Farmaajo saaray xafiiskiisa iyo ciidamadii uu ku gadaamay, ka gadaal markii ay soo dhinac istaageen saraakiisha ciidamada ee ugu sarreysa waddanka. Rooblow ay wehlinayaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa waxay ciidamo ka amar qaato Farmaajo ay isku dayeen inay is hor istaagaan kolonyadiisa, balse waxa uu kadib lug ku galay xafiiska isaga oo ka hortegay tallaabadaasi. Ra-iisul wasaaraha oo ay dhiiranaan fara badani ka muuqatay ayaa gudaha u galay xafiiskiisa, waxaana halkaasi uu ka bilaabay shaqadiisa caadiga ah, isagoo kulankii ugu horreeyay la qaatay.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee waddanka. Tallaabada uu madaxweyne Farmaajo ku hor istaagayay ra-iisul wasaaruhu inuu galo xafiiska ayaa la aaminsan yahay inay daba socotay warqadii uu soo saaray ee uu kaga joojiyey shaqooyinka uu qaranka u hayo, ka gadaal markii uu ku eedeeyey inuu ku tagrifalay hantida danta guud. Xiisada ka taagan Villa Soomaaliya ayaa kasii daraysa marba markaa ka dambaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana sii kordhaya walaaca laga muujinayo xaaladda imika taagan. Sidoo kale waxaa isi soo taraya baaqiyo kala duwan oo loo dirayo Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana looga dalbanayo inay qaboojiyaan xiisada dhexdooda inta aysan gacanka hadal tegin. Saraakiisha ciidamada ee waddanka oo markii hore si dhow ugu xirnaa madaxweyne Farmaajo ayaa haatan u muuqda inay u wareegayaan dhanka ra-iisul wasaaraha, iyadoo muuqaalo la duubay markii ra-iisul wasaaruhu soo galayay xafiiska ay muujinayeen taliyaha ciidamada xoogga dalka, kan booliiska iyo taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir oo barbar socda ra-iisul wasaaraha, waxaana sidoo kale wehelinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Maxamed Guuleed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha qudhiisa ayaa ka hadlay iskudayga uu sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale uu ka jawaabay warqadii uu soo saaray ee shaqada looga joojiyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka oo jawaab kulul ka bixinayay tallaabooyinkii u dambeeyay ee uu qaaday madaxweyne Farmaajo, oo ay ka mid ahaayeen inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaaraha, ayaa eedeymo kulul dhankiisa u jeediyey madaxweynaha. Rooble oo ka jawaabaya go-aankaasi marka hore ayaa waxa uu Farmaajo ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay tallaabada uu qaaday inay baal marsan tahay sharciga iyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Farmaajo uu bilaabay inuu awood ciidan kula wareego xafiiskiisa, isagoo ka digay dhaqdhaqaaqyada uu haatan ka wado aagga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warkaa ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee quseeya shaqada ra-iisul wasaaraha iyo iskudayga uu ciidanka kula wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha waa tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciga u yaalla waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in mas-uuliyadda ka dhalata waxaa haatan socda inuu dusha saaran doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha dhacdooyinkani waxaa qaadanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu ku yiri qoraalkiisa Rooble. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaraha inuu sii wadi doono waajibaadka loo egmaday, isagoo shaaciyey inuusan cidna uga haybaysan doonin. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidii caadiga ahayd u wataa shaqa maalmeedkiisa, waxaana ka go-an inuusan cidna uga haybaysan gudashada waajibka qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorasho horseedana in awoodda lagula kala wareego si nabada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid haatan kasii daraysa iyada oo lagu jiro xilli adag iyo marxalad doorasho. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay khilaafka doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa inuu dalku galo xaalad la xidhiidha dagaal sokeeye. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynayaashii hore ee wadanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ka mid ah Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabooyinkii u dambeeyay ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku eedeeyey in uu sameeyey tallaabo iskuday afgambiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey fal uu ku sheegay afgambi militari oo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay feejigan tahay sida uu hadalka u dhigay. Waxaan cambaaraynayaa afgembiga militari ee uu isku dayay madaxweynihii hore. Ummadda Soomaaliyeed waa ay soo jeedaa waana foojigan tahay, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku daray waxaan sidoo kale waxa uu intaasi ku daray ama ku baaqay ilaalinta sharciga dimuqraadiga ah ee dalka ku dhisan yahay iyo garab istaagga ra-iisul wasaaraha si dalka looga hirgeliyo doorasho nabdoon. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Farmaajo waxa uu ku tilmaamay kuwo aan raad ku lahayn dastuurka iyo sharciga u yaalla waddanka.
Waxaana uu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay iska qabanayso islamarkaana aan dalku dartiisa u burburaynin. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu kula taliyey inuu shaqadiisa sii dardargeliyo islamarkaana uu ka dhabeeyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna shaaciyey in go-aanada ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay halis ku yihiin dowladnimada iyo xasiloonida dalka, sida uu hadalka u dhigay. Go-aanada uu qaatay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay halis ku yihiin jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Shariifka ayaa ugu baaqay Farmaajo inuu dib uga joogsado faragelinta uu ku hayo arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo qalqalgelinta howlaha ra-iisul wasaaraha. Dalkani xalkiisu waxa uu ku jiraa oo kaliya dhammaystirka doorashadii lagu heshiiyey, lana saxo wixii qalada, taasi oo loo igmaday hogaaminteeda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinka qaldan ee hareer marsan sharciga oo horseedi kara qalqal siyaasadeed cidna looguma dul qaadan karo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashooyinka, ayuu shaaciyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa dhanka kale baaq u diray dadka Soomaaliyeed, waxaana uu ku yidhi: bulshada Soomaaliyeed waa inaysan aqbalin in la majaxaabiyo dowladnimada dalka, dibna loogu celiyo burbur iyo dagaal sokeeye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xiisada ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya, ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo tallaabooyinka ay qaadeen labada dhinacna ay uga sii darayaan xiisada imika taagan. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn indhaha ugu haya xiisadani, iyagoo ka walaacsan halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka dowladnimada haddii arrimahani ay sidaasi kusii socdaan. Dowladda Maraykanka ayaa saacado kooban laba qoraal iska soo daba saartay, kuwaasi oo la xidhiidha jahwareerka haatan ka jira magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saardhay xiisada haatan ka taagan Villa Soomaaliya ee u dhaxaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa marka hore fariin loogu diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo loogu baaqay inay xiisada qaboojiyaan. Maraykanka ayaa sidoo kale ka dalbaday labada dhinac in ay ka fogaadaan falalka kicinta ah, gaar ahaana hadallada kulul ee ay hawada isku marinayaan ama warbaahinta. Sidoo kale waxa uu Maraykanku sheegay in Farmaajo iyo Rooble looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara rabshado hor leh oo ka qarxa magaalada xarunta u ah waddanka ee Muqdisho. Waxaana si adag ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu qaboojinayo xiisada Muqdisho, kana fogaadaan falalka kicinta ah, kana durkaan rabshado mar kale ay dib ugu laabato magaalada xarunta u ah dalka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna si dhow ula socotaa xiisada imika ka taagan dalka. Aynu ku siqna wararka ciidamo daacad u ah wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxay diideen isku socodka wadada isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ka gadaal markii wasiirkaasi goor hore oo subaxnimadii laga celiyey inuu galo madaxtooyada. Wadada ayaa ka mid a meelaha aadka looga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi ay tahay wadada marinka u ah madaxweyne Farmaajo marka uu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusii jeedo. Wasiir Cabdulaahi oo amarkani bixiyey ayaa ka carooday ciidamo ka tirsan kuwa koofi gaduuda oo ka shaqeeya xafiiska madaxweyne Farmaajo oo saakay suuristaag ku sameeyey xilli uu doonayay inuu galo madaxtooyada. Wasiirka amniga iyo ciidamo uu wato ayaana loo diiday xilli ay doonayeen inay madaxtooyada galaan jidka Xaawataako, halkaasi oo laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka. Iyadoo xiisada u dhaxaysa labada xafiis ee ugu sarreysa dalka ay sare usii kacayso, ayaa haddana iminka waxaa muuqanaysa inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga madaxtooyada qaranka ee looga arrimiyo waddanka. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa saaxiib dhowlaa ra-iisul wasaare Rooble, Oo uu xalay shaqay joojin ku sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo arrintaasi lagu tilmaamay mid aan sharci ahayn. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa maalmo ka hor, wasiirka wasaaradda amniga oo 2 maalmood ka hor ka qayb galay munaasabad uu joogay Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hadalkaasi oo dhinacyada mucaaridku ay ka kululaadeen maadaama ay rabeen inuu ugu yeero madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hase yeeshee wasiirka amniga ayaa markii xiisadani ay bilaabatay waxa uu markaasi la jirsaday saaxiibkiisa markii hore shaqada keenay Rooble, iyadoo Farmaajona uu u diiday inuu soo galo madaxtooyada. Waxaa muuqato kala jab ku yimid ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sida haatan la arki karo, waxayna la kala safteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo wasiirka amnigana ciidamada haatan u xiray meesha la sheegay inay ku jiraan kuwo qaab beeleed uga yimid qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka aloosan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, taasi oo u dhexaysa labada xafiis ee ugu sarreysa dalka oo kala ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana dhaliilo xoogan u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu tilmaamay in uu doonayo in burbur iyo dagaalo sokeeye uu dib ugu celiyo waddanka Soomaaliya, laakiinse taasi aanay u suurtagelaynin. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ku eedeeyay Madaxweyne Farmaajo inuu isagu ka dambeeyey colaadii dhowaan ka qaraxday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana uu sheegay in Farmaajo uu doonayo meel kasta inuu foolkaana ka rido. Dhinaca kale waxa uu sheegay in markaasi tallaabooyinka colaada kicinta ah ee madaxweynaha Soomaaliya inay soo gaareen deegaanada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay ama uu yidhi: madaxweynaha muddo dhaafay ee Xamar xukuma waynu aragnaa waxa uu samaynayo hadda, ra-iisul wasaarihii ayay iskhilaafeen, dabkii uu ka shiday magaalada Boosaasana waxa uu soo gaaray Hargeyso oo haatan dhaawacyadii lagu dabiibayo. Waxaana uu tilmaamay in waxa kale ee soo socdana ay garan karaan colaadii uu ku bilaabay Soomaaliya iyo Somalilandba in hadda dadka oo dhani ay wada arkayaan. Waxaana uu sheegay Muuse Biixi inay ka foojignaan doonaan inta awoodooda. Waa hagaag, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan xiisada haatan ka taagan Villa Soomaaliya ee u dhaxaysa Rooble iyo Farmaajo. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay dhexdhexaad, islamarkaana uu noqonayo tabliiq nabadeed, sida uu hadalka u dhigay, iyadoo ay muuqato inuu kasoo wareegay dhanka Madaxweyne Farmaajo oo markii hore lagu tirinayay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha inay u turaan dalka, isaga oo guul u rajeeyay dadka Soomaaliyeed. Waxaan ahay tabliiq nabadeed, waxa aan labada odayba ugu baaqaya inay dalka caymadiisa ka shaqeeyaan, Soomaaliyana guul ayaan u rajeynaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa u muuqdaa inuu ka baxay garabka Farmaajo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku wada jireen hal aag marka loo eego khilaafkii iyo doodihii ka dhashay xaaladda kala guurka ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli adag oo xasaasiya, waxaana meel adag gaaray khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu ahaa gacanyaraha Madaxweyne Farmaajo uu adeegsanayay boobka doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho, laakiinse waxa uu dareemay in markaasi ay taageeradu kasii yaraanayso dhanka madaxweynaha, islamarkaana aan la isku halayn karin imika, isagaoo kasoo muuqday dhanka ra-iisul wasaaraha. Inkastoo uu si sarbeeba u hadlay oo uusan cidna taageero toosa u muujin, haddana markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu galayay xafiiskiisa oo mar laga hor istaagay, ayuu kasoo muuqday garabkiisa isagoo ku wajahan xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Sawirada la qaaday ayaa muujinaya Mahdi Guuleed oo dhinaca boodaya Maxamed Xuseen Rooble wax yarun kadib markii uu soo saaray mowqifkiisa la xidhiidha xiisada imika taagan. Waxaana haatan muuqanaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waayayo garbo badan oo uu isku haleynayay, iyadoona ay haatan ra-iisul wasaaraha dhinaca taagan yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno kale oo muhiim u ahaa madaxweynaha. Soomaaliya waxay aada ugu daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay khilaafka doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa inuu dalku galo xaaladda sidani kasii liidata. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo 2 bilood ka hor ka heshiiyey khilaaf soo kala dhex galay ka gadaal markii waanwaan uu ku guulaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ayaa mar kale arrintoodu ay hawada gaadhay ka gadaal tallaabooyin la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka uu qaaday Rooble. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.